Deegaanka Habaasweyne oo qiyaastii 30 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku barakacay qaar ka mid ah dadkii ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Dadkan ku barakacay deegaanka ayaa waxaa haysta duruufo kala duwan oo ay ugu horreysay biyo la'aan iyo hoy la'aan. Aadan Cabdulaahi Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka deegaanka ayaa ka sheekeeyay dhibaatada ka jirta deegaanka.
Tuulada Habaasweyne barakac badanaa ka jiro. Waxaa kusoo barakacay dadkii biyihii fatahaadaha Beledweyne ay saameeyeen, dadkii abaaraha xoolaha ay maaragtay haddana abaarta ay saameysay. Dadkii soo barakacayaa tuulada maanta hadda zaa'id u dhooban, beryahanba ku sugnaay, ayna ku haysataa xaalad bila'aadinimo. Marka arrinka jira arrinkaas waaye. Cid hadda ma aragtay weli intii ma aragtay marka biibaxada say usoo baxday ama soo daneysay ama ma aragtay u timaaday ma jirto. Hadday tahay hay-adaha local iyo ma aragtay international, wax soo gaaray weli ma hayno. Waysan ogyihiin in ma aragtay tuulada Habaasweyne barakac badan oo ka jiro oo lagu soo barakacay. Dadkii soo barakacay hadda weli hoy ay hadda meesha ay ku noqdaan ma haystaana. Tuuladina ma aragtay waxaa ku haysataa ma aragtay hoy xumo. Waad u jeediin bacyaha ay iska dhisteen. Bacyaha maalintiina waa qorax, habeenkiina waxaa waaya dhaxan. Dadka marka dhibaatadaas ha haysato, insha Allahu Ilaahay idinkiisa Ilaahay ha ka soo gaaraan leenahay, iyo ma aragtay cid kasta oo ma aragtay danaynayso. Marka arrinkaasaa Habaasweyne ka jiro.
Dhinaca kalena qaar ka mid ah dadkii ku barakacay deegaanka ayaa baaq u diray hay'adaha samafalka iyo maamulka gobolka Hiiraan si loo caawiyo.
Wax daryeela ama daawa ama cuntoa ma hayno, biyo ma hayno, baco ma hayno. Meeshaas waxaa ka jira isku korjab badan oo ba'ana ka jira. Waxaan codsanaynaa hay-adaha wax bixiyo, Ilaahay ayaa wax bixiye, inay naga soo gaaraan ummaddaas meel walba ka soo barakacday, ku soona barakacday tuulada Habaas Weyne.
Waxaa maanta aad iyo aad xaddiga u kacay nooga soo fatahay webiga Shabeelle, isaga oo xadka u dheeray oo gaaray maanta, dad badanna uu ku barakacay. Alxamdulilah, hadda wax masiiba oo khaas oo ka dhacay ma jiraan, barakac wax ka badan kamaysan dhicin.
Fatahaadda waxay nagu yeertay dhibaato badan. Guryihiiyaaba naga dumay, musquliyaa naga dumay. Marka meel la istaaga hadiiba la waayan, magaalada banaankeed usoo baxnay. Markii wasaqdii magaalada iyo musqulihiina aan sii joog weynay, tuuladana deegaan nagala siiyey. Annagoo 60 qoysa inta kusoo qaxnay ha soo gaarin oo meelaan degan nagala siiyey. Dad bac ku jiro oo soo gurigooda kasoo barakacay oo meel qoraxa jiro oon hooy haysanin, nolol fiican aan haysanin, waa dareemi kartaa.
Waxaan ka cabanayaa, waxaan ahay barakac ka yimaaday Beledweyne kuna soo barakacay tuulada tan. Cabashada aan muujinaya waxay tahay in macnaha dhibaato fara badan ay nagu qabatay biyihii yimaaday aan aga soo barakacnay aan tuuladan ku nimaadnay. Waxaa ka mid ah, waata ogtihiin adinka, kagama sheekeynayo, markay biyo yimaadaan waa masiibo xag Alla ka yimaaday. Waxaa weeye guryihii bay naga qabsadeen, ganacsigii bay qabsadeen, goobihii waxbarashada bay qabsadeen, suulidii iyo wax alla wixii macnaha aadanaha uu ku dhaqanhayo dhan bay xanibeen. Sida iyada daraaddeed ayaan ugu soo barakacnay tuulada tan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200# Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.